Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad, wasaaradda waxbarashada. Kusoo dhowaada cutubka koowaad, maadada sayniska, casharka shanaad, astaamaha ugu waaweyn ee lafdhabareyda. Aan ku celina mar labaad: casharka shanaad, astaamaha ugu waaweyn ee lafdhabareyda. Casharka shanaad, astaamaha ugu waaweyn ee lafdhabareyda. Ardayey, waxa aan baran doonaa maanta ama cashirkan aan ku baran doonaa astaamaha ugu waaweyn ee lafdhabareyda. Ardayey, cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan ku soo barannay ama aan ka soo hadalnay taranka xayawaanada, oo aan yacni soo ogaanay siyaabaha kala duwan ee xayawaanadu u tarmaan ama ay u dhalaan. Waxaan soo sheegnay in ay jiraan qaybo ka mid a xayawaanada inay ilmo dhalaan, kuwo kalena inay ukun dhalaan, innaga oo tusaale ka soo bixinay. Waayahay, waxaan rajaynayaa, arday, inaad si fiican ila socon doontaan. Astaamaha ugu waaweyn ee lafdhabareyda. Ardayay, xayawaanada lafdhabarta leh oo yacni laga helo jirkooda lafdhabar ayaan baran doonaa. Laf dhabar waxaa loola jeedaa laf dheer oo dhabarka ku jirta ilaa madaxa soo gaadha, oo xayawaanadan aan ka hadli doonno ay khaas u leeyihiin ama gaar u ah ayaa la dhahaa lafdhabarey. Waayahay ardayey, waxaa jira astaamo ay isaga mid yihiin xayawaanada iyo astaamo kale oo ay ku kala duwan yihiin xayawaanada. Waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin xajmiga. Ardayey, xajmiga waxaa loola jeedaa xayawaanka inta uu leegyahay, cabirkiisu inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay. Macnaha waxaa loola jeedaa xayawaan yar iyo xayawaan weyn, xayawaan dhexdhexaad ah, mid walba inta uu leegyahay ay ku kala duwanaan karaan. Tusaale, maroodiga xajmigiisu aad ayuu u weyn yahay. Tusaalaha labaadna, quraanjada xajmigeedu iyadna aad ayuu u yar yahay. Marka xajmi waxaan filayaa, ardayay, inaad fahanteen ood maaragtay si wanaagsan u fahanteen ayaan rajaynayaa. Waayahay, xajmi waxaan rajaynayaa, ardayay, inaad si fiican aada u fahanteen. Xajmiga waxaa loola jeedaa inta uu la eg yahay xayawaanka. Marka waxay ku kala duwanaan doonaan, ardayay, ama ay ku kala duwan yihiin xajmiga. Waayahay, sidoo kale, ardayay, xayawaanadu waxa ay ku kala duwan yihiin qaab dhismeedka jirkooda. Qaab dhismeedka jirkooda, ardayay, waxaa loola jeedaa xayawaanada qaar way dhaadheer yihiin sida geriga oo kale, xayawaanada qaarna way gaagaaban yihiin sida daanyeerka oo kale. Waayahay, sidoo kale, ardayay, xayawaanada qaar waxa waaye waxa ay leeyihiin, maxaan ku dhahayay, timo fara badan ama baabul waxa loo yaqaano. Qaarna, ardayay, waxa waaye timo badan ma laha. Sidoo kale, ardayay, waxaa jira sifooyin kale ama siyaabo kale ay ku kala duwan yihiin iyo midabka. Midabka waxaa loola jeedaa, ardayay, kalarada midab, macnaha mid cad, mid guduudan, mid midaba isku jira leh iyo wixii la mid ah ay sidoo kale ku kala duwan yihiin. Waxaa kale oo ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala duwanaan karaan nooca cuntada. Waxaa kale, arday, ay xayawaanadu ku kala duwanaanayaan ama ay ku kala duwanaan karaan cuntada ay cunaan, sida ay u koraan iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Waayahay, aan ku celino sidoo kale, ardayay, xayawaanadu waxaa kale oo ay ku kala duwanaan karaan cuntada ay cunaan. Tusaale, markaan ka soo hadlaynay xayawaanada ama quudka ama siyaabaha ay u quutaan, markaan ka soo hadlaynay, waxaan sheegnay qayb inay cunaan dhirta, qaybna inay cunaan hilibka, qaybna ay labadiba isla cunaan. Marka kala duwanaanshaha waxaa ka mid ah ay ku kala duwanaan karaan xayawaanadu cuntada ay cunaan, sidoo kale sida ay u koraan. Ardayay, xayawaanada koritaankoodu isku mid ma ah. Qayb koritaankoodu wakhti dheer ayuu qaadan karaa, qaybna wakhti yar.
Ayay ku korayaan oo ay ku qaangaari karaan. Waayahay, tusaale ahaan haddaan soo qaadanno geela. Geela iyo ariga isku mid ma ah. Ariga waayahay, labadan ayaan tusaale usoo qaadanaynaa ardayga. Geela waa xayawaan koritaankiisu uu qaadanayo waqti dheer. Arigana waxa waaye xayawaankan ariga loo yaqaano ama ariga koritaankiisu waxa uu qaadanayaa waqti kooban. Tusaale ahaan, waayahay, geelu marka uu ilmuhu dhasho ilaa ay, maxaan ku dhahay, ay ka qaangaarahaya neefku ama uu ka weynaanayo waqti dheer bay qaadanaysaa, halka ariga inta uu ka weynaanayo ama uu ka qaangaarayo waqti yar ay qaadanayso.
Hagaag arday, waxqabadka koowaad waxa aan ka fikirayaa kadibna qorayaa waxa aan isaga mid nahay aniga iyo bisadda iyo waxa aan ku kala duwannahay. Haa, macnaha ardayey, waxaa laydinka rabaa idinka oo waxqabadkan ka faa'iidaysanaya inaad ka fikirtaan bini aadamka iyo bisaddu waxyaabaha ay isaga mid yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Tusaalehaan oo kale, hal tusaale haddaan ka sheegno, xayawaanaadku intooda badan ama qaybo badan, khaasatan kuwa waaweyn, waxay leeyihiin lafdhabar. Sidoo kale bini aadamku lafdhabar ayuu leeyahay. Marka waxay iskaga mid yihiin lafta dhabarka. Waxaa laydinka rabaa marka inaad soo sheegtaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ardayay. Waxqabadka labaad ardayay, aniga oo eegaya sawirada hoose waxa aan sheegayaa waxa ay wadaagaan xayawaanada sawirada hoose iiga muuqda.
Ardayay, halkan waxaa noogu yaalla sawirro kala duwan ama sawirada xayawaanada lafdhabareyda ah. Eeg xayawaanada sawirka hoose ka muuqda. Ardayay, halkan waxaa nooga muuqda faras meeshaas dooggaa dhex taagan. Waxa uu ka mid yahay xayawaanada lafdhabarta leh. Waa yahay, halkan ayaa laga helaa lafta dhabarka, halkaanay soo maraysaa, halkaana laga helayaa ilaa iyo, maxaan ku dhahay, halkaas ay ku dhammaato. Intaas ayay macnaha lafta dhabartii laga helayaa oo qaabkaas ayay u samaysan tahay lafta dhabarku. Markii haddaan sawir ahaan ku muujino, saana arday laga helayaa, saana looga helayaa. Tirada xayawaanadu ay, maxaan ku dhahay, lafdhabartana way ku kala duwanaan karaan. Mid yacni waxaa waaye way badan tahay, midna way yar tahay, hadba sayntiisu inta ay la eg tahay, xitaa ilaa saynta ilaa hoos ay ka sii aadayso. Qaabkaas ayaa, maxaan ku dhahay, ay u samaysan tahay ardayay lafta dhabarku. Halkan iyadna sidoo kale ardayay waxaa noogu yaalla kalluunkii. Isagana kalluunka lafta dhabarkiisuna halkan ay ku jirtaa, saanay u soconaysaa ilaa, maxaan ku dhahay, halkaas lafta dhabarka ayaa iyadna laga helaa. Waayahay, ayana arday halkan waxaa noogu yaalla sawirka shimbir. Shimbirta iyadna lafta dhabarkeedu saanay u soconaysaa ilaa, maxaan ku dhahay, halkaas ay ugu jirtaa. Marka waayahay, lafta dhabarku marka waxaa waaye aad ayay ugu wanaagsan tahay xayawaanadan, maxaa yeelay waxay ilaalisaa xubno aad iyo aad muhim ugu ahaa xayawaanada. Halkaanna maxaa noogu yaalla ardayga maska, waayahay, oo isna lafta dhabarkii halkaas laga helayo. Ardayga, waxaa jira xayawaano kale oo inaga maqan oo lafdhabar leh. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad soo sheegtaan oo aad, maxaan ku dhahay, soo qortaan. Waayahay, cashirkeennii ayaa noo sii socda ardayay. Halkan sawirkan ama sawiradan hoose waxa aan ku arkaynaa xayawaanadii oo yacni laftii dhabarkii ay muuqato, ama xayawaanada qaar yacni qalfoofkii oo ka soo muuqanaya, qalfoofkiina laga dhexelayo lafdhabartii. Xayawaanadan sawiradan arday ee nooga muuqda waxay isugu jiraan noocyada lafdhabareyda, inkastoo ay u badan yihiin xayawaanada waaweyn. Halkan waxaa noogu yaalla ardayga sawirka kalluunka ayaa noogu yaalla. Halkan waxaa noogu yaalla ardayga sawirka daanyeerka. Halkan ardayga waxaa noogu yaalla sawirka geriga. Halkan ardayga waxaa noogu yaalla sawirka bahasha loo yaqaano cawsha.
Halkan waxaa noogu yaalla, ardayay, sawirka qaybo ka mida shimbiraha. Halkan, ardayay, sawirka waxaa noogu yaalla sawirka ixaaska. Dhammaan, ardayay, xayawaanadan halkan nooga muuqda waa xayawaanada lafdhabareyda ah. Mid kastana lafta dhabarkiisu meesha ay ku aadan tahay ayaad fiirinaysaa. Marka halkaasaa laga helaa kalluunka, ilaa halkaasa ka soconayso. Waayahay, xayawaankan kale oo dheer oo geriga asna laftiisa dhabarku halkaanay ku jirtaa, ilaa halkaas madaxa ay ka gaarayso. Waayahay, xayawaankan isagana sac ama maxaan ku dhahay, waa sac, halkaanay laftiisa dhabarku ku jirtaa, saanay isna u soconaysaa ilaa halkaas. Waayahay, halkan isna waxaa waaye nooc ka mid ah yacni xayawaanada oo lafdhabarta leh, halkaasaa isna laga helayaa. Muhiimadda ama ujeeddada aan ula leenahay waxaa waaye in aan kala baranno ama aan kala ogaano xayawaanada lafdhabarta leh meesha ama halka laga helo laftooda dhabarka. Waayahay, xayawaanada, ardayay, soo socda ama aan ku arki doonno cashirkeennan waa xayawaanada lafdhabarta leh, waana tirinhaynaa. Waayahay, naasileyda kow oo tusaale aan ka bixinno waxaa ka mid a geela. Shimbiraha tusaale idna aan ka bixinno waxaa ka mid ahaa digaagga. Berri biyoodka. Berri biyoodka waxaa la dhahaa, ardayay, xayawaano berriga iyo biyaha labadaba ku noolaan kara. Tusaale waxaa u ahaa raha. Raha ayaa tusaale u ah. Marka si fiican inaad u fahanteen baan filayaa. Berri biyoodka waxaa loola jeedaa xayawaanada berriga iyo biyaha labadaba ku nool. Maxaa yeelay ruhu awoodu wuxuu u leeyahay mar inuu biyaha uu ku nool yahay, marna wuxuu awood u leeyahay inuu berriga ku nool yahay. Laakiin marka uu biyaha ku nool yahay oo marka uu yar yahay. Kalluunka iyo xamaaratada. Marka waa meeqa? Shan qaybood waa. Marka kow, naasleyda oon tusaale ka bixinay; labo, shimbiraha oon tusaale ka bixinay; saddex, berri biyoodka oon tusaale ka bixinay; afar, kalluunka oon tusaale ka bixinay; shan, xamaaratada oon iyaguna aan tusaale ka bixin doono, oo waxaa ka mid ah abeesada ama maska. Haddaan tusaalayaasha ku noqono, waxaa ka mid a naasleyda geela ayaa ka mid a, shimbirta waxaa ka mid a digaaga ayaa ka mid a ama shimbiraha, berri biyoodka waxaa ka mid a raha, kalluunka waxaa ka mid a nooca loo yaqaano tuunyada iyo xamaaratada uu ka mid yahay maska ama abeesada, hadba midkii aad rabto. Waayahay, iyaguna xayawaanadan aan soo sheegnay iyaguna waxa ay leeyihiin lafdhabar. Xayawaanada lafdhabarta leh waxaa loo yaqaan lafdhabarey. Ardayay, erey cilmiyeedka ama erey cilmiyeedka loo yaqaano xayawaanaadka lafdhabareyda waxaa la dhahaa lafdhabarey. Lafdhabarey, lafdhabarey haddii qeex lagu dhaho, maxaad dhahaysaa? Lafdhabarey waa xayawaano leh ama jirkooda laga helay lafta dhabarka. Tusaalayaashana waad ka bixinaysaa. Marka sawirkan fiiri hoose, waa sawirkii hadda, ardayay, aan halkan ku sharxaynay. Waayahay ardaya, waa mahadsantihiin. Si wanaagsan inaad ila socotaan baan rajaynayaa. Waxaan soo gaadhnay haddana ama qaybtan dambe layligii ama su'aalihii. Waayahay ardayay, ka soo jawaaba su'aalahan. Su-aasha koowaad: maxaa loo yaqaan xayawaanada lafdhabarta leh? Su-aasha labaad: sheeg saddex ka mid ah xayawaanada lafdhabarta leh. Ardayga, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo jawaabtaan su-aalahan. Su-aasha saddexaad ama su-aasha saddexaad: tiri qaybaha lafdhabareyda. Arday, horey ayaan usoo sheegnay ama cashirka ayaan kusoo sheegnay, idinka ayaa laydinka rabaa. Waayahay ardayay, su-aasha afraad: rahu lafdhabar ma leeyahay? Rahu lafdhabar ma leeyahay? Waxaan rajaynayaa, ardayay, inaad cashirka si fiican u fahanteen ood yacni ka soo jawaabi doontaan su-aalahan. Maantana cashirkeennu maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Waadna mahadsan tihiin, ardayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.